Shacbiga ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa aragtidooda ka dhiibtay maciishada iyo sidoo kale sarifka lacagaha ee gobolkaasi. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Wardi.
Sare u kaca ku yimi maciishada kala duwan waxay saameyn ku yeelatay danyarta dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi Burco, kuwaasi oo sida faynta uga qaylinaya maciishada kor u kacday kadib dolarka oo jabay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maamulka gobolka Togdheer waxay ka hadleen marar badan maciishada oo kor u kacday, iyagoo ganacsatada ugu baaqay in bulshadooda danyarta u naxaan, balse hadallada mas'uuliyiinta ayaa noqday kuwo halbacaad lagu lisaya, islamarkaana ganacsatadu u dhegtaagi weyday hadalka mas'uuliyiinta kana dhaqaajin weyday maciishada halkii hore ay taagnayd. Balse waxaa jira qaar ka mid ah huteelada cuntada sameeya boodhar ay ku qoran yihiin qiimo dhimis oo ay sameeyeen, taasoo ay bulshadooda ugu diirnaxayaan. Magaaladani Burco odayaal siyaasiyiin ayaan wax ka weydiinay sare u kaca maciishada oo saameyn weyn ku yeeshay bulshada kala duwan, waxayna sheegeen inay dowladdu wax ka qabato maciishada qaaligarowday, iyagoo sheegay inay go'aamada dowladdu shaqeeyaan.
Doolarkii waa la jebiyey. Maciishaduna waxay maraysaa markii 11,000 au marayay doolarku halkiisii buu taagan yahay. 8,000 iyo dheeraad buu imika maraya. Halkii 11,000 au marayey ayuu weli maraya. Meheradaha magaalada Burco midhmidh ayaa jebiyey sixirka, wixii kale halkoodii ayay taagan yihiin, qaarna kor baabay usii dallaceen. Dowladduna waxaan odhan karaa isma waafajin karayso sixir bararka, macaash bararka iyo doolarkan jabay. Umaba le maskax iyo cilmi toona midna uma leh. Waxaanu leenahay dowladda maanta joogta, waar ma doolarka ma waxaa loo daranayaa, ma waxaa loo daranayaa ganacsatada iyo meeshii maxaa loo jiray qolada Berbera dekedda haysata DP World.
Bulshada Somalilan iyo shacabka reer Somalilan waxaan leeyahay saddexdaa xaala si isku mid aan ula dagaalano, ama miidaan taxriir aynu uga soo baxno, ama aynu miidiyaa kaga hadalno. War musuq maasuq, sixir barar, cadaalad darro, saddexduba waa dilaa, qaran bay dilaan, qabyaaladuna way soo raacdaa. Sida afartaa baan isku ilaalino. Waxaan leeyahay war bal masel 450 laanaan ku adeegan jiray, waxaan diri jiray $45 3 wiig ka hor. Wiiggii dhoweyd baan isi soo adeego 450kii laan taa bixi, waxaa la yidhi $51 geli. Wuu iskeen cusiyey. Wasaaradda ganacsiguna meesha way ka maqan tahay. Bal xukuumaddu ha isdhegaysato, xukuumadda isdhegaysaanu leenahay. Waxbaan jabiyey, waxbaad qaaday, waxbaad jabinay, waxbaad kor u qaaday. Hodheelkaasaan galay fiidkii, nin baa ka casheeyey miskiina, haafeen buu cunay, $1 buu sariftuu geliyey. Waxaa la yidhi soo raac 20 senti, 2000, $1 ba $1 buu jiiday. War boqolkii dollar $8 baa maqane, halkaa la geeyey? Bulshadu ha isweydiiso, bulsha isweydiiya. Boqolkiina doolar 20 ba boqol 800 baa haysaan, cidda qaaday isweydiiya.
Ummaddii masaakiinta ahayd halka doolar wixii uu ka goynayey markii uu doolarku 11,000 ahaa iminka jari maayo. Marka doolar sidaa uu odaygii iga horreeyey sheegay, macaash barar baa jira, noolaba noola cunaya dadkii reer Burco. Haddii aan iminka arrinta halkaa ay marayso aanay xukuumaddu ka gaadhin ama dadka baaxmusharka aanay dadkooda u nixin, waa laysku cuni doonaa waddanka oo noolaba noola cuni doonaa.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Somali Cable TV, magaaladaasi Burco.